Xilkan naloo igmaday ee komishanka xakamaynta aidisku waa xil culus. Waxaan ku dadaali doonaa inaannu ilaalinno beeshinka markaasi sirtooda ee qaranka, golaha wasiirada xukuumaddan uu hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee xildhibaanada golayaasha kala duwan ee baarlamaanka iyo deegaanka, saxaafadda, mihladayaasha caafimaadka, komishankii hore naga horreeyey ee xakamaynta aidiska, marti sharafta kale ee aanan halkan ku soo koobi karin ee hoggaanada dhaqanku ay ka mid yihiin, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii anigoo dareensan xilka uu madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii igmaday, anigoo dareensan maanta halkan isna waxaan si gaara uga mahadnaqayaa madaxweynaha qarankeenna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan ku ogahay hoggaamin hufan, hadadayg iyo daacadnimoba aan ku bartay 12 sannadood oo mucaaradnimo ah oo aanu soo wada halgannay. Madaxweynahayga waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sida aad ii xasuusatay eed ii sharaftay waxay ahayd mid naga dhexaysay, waana kuugu mahadnaqayaa. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa in xilka aad ii igmatay si daacadnimo ah oo howlkarnimo leh aan u gudan doono biidni illaahi tacaala. Intaa waxaan ku dhaafayaa saaxiibadaydii iyaguna xilka nooga horreeyey oo uu ka mid yahay Maxamed Xaaji, agaasime Maxamed Xaaji, oo runtii aanu saaxiibo in badan isyaqaanay aanu ahayn, agaasime Maxamed iyo agaasime Ismaaciil oo agaasimihii guud ahaa. Runtii dhammaantood iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin walaalayaal. Xilka qaranku waa meerto, meel wanaagsan baa soo gaadhsiiseen. Waxaanu ballan qaadaynaa inaa halkaa aad soo gaadhsiiseen annaguna aanu ku dadaali doonno inaanu meel ka sii sarraysa aanu gaadhsiino muddada aanu joogno, hadduu Allah awoodda loo oggolaado. Waxaan intaa raacinayaa runtii xilkan naloo igmaday ee komishanka xakamaynta aidisku waa xil culus, waa badbaado qaran. Dadka aynu doonayno inaynu badbaadinaa waa bili'aadan, bili'aadankuna waa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay inuu sidii ugu wanaagsaneed u abuuray, waana Alla ayaa karaameeyey bili'aadanka. Waxaanu ku dadaali doonaa muddada aanu joogno inaannu ku dadaallo bedqabka ummaddeenna inaynu aanu ka shaqayno hadduu Allah awoodda loo ogolaado. Adduunyadu waxay ku socotaa xukun ilaahiya, Ilaahay baa ina wada leh. Adduunyada haddaynu makhluuqaadka kala duwane ku noolnaa, Ilaahay baa ku noolaystay, innaguna waxaynu ka mid nahay makhluuqaadka. Qadarta Ilaahay inaynu ku qanacsanaano oo aynu markaasi ahaano kuwo ku qanacsan qadarta Ilaahayna waa shayga ugu horeeya. Markaasi iyagana walaalaha xanuunka la nool waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad ugu beddelo. Ilaahay awooddiisa cidi sooma koobi karto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad ugu beddelo. Annaguna waxaan anigu weliba shaksiyan aan ballan qaadayaa inta awooddayda walaalaha ah inaan la dadaalo biidni illaahi tacaala, anigoo dareensan inay walaalahaya yihiin, Ilaahay sidii ugu wanaagsaneed uu abuuray, Ilaahay karaameeyey, in karaamadooda la ilaaliyana ay tahay mid mudan. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa inaannu ilaalinno beeshinka markaasi sirtooda oonu aad iyo aad u xafidno inta awooddeeda. Waxaan maadaama shaqaaluhu uu waaxdeeda hoos imanayana ballan qaadaya inaan ku dadaali doono inaan tayayn doono shaqaalaha si ay iyaguna si xilkasnimada ay u noqdaan kuwo guta shaqada qaranka hadduu Alla awoodda loo ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.